Waxaan ahay Jiif Caaqil Cabdi Cumar Axmed, cuqaasha gobolada waqooyi joogta magaalada Muqdisho. Halkan maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo caqabadda hortaagan maanta horumarkii iyo siyaasaddii Soomaaliyeed iyo midnimadii dowladda Soomaaliya iyo waxqabadkii xukuumadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed laga rabay, dadka tirada yar ee hortaagan iyo dadka bilaatayada ee xukuumadda ku jira. Labada arrin baan ka kala hadlaya. Mid waa mid haddaan horreysiiyo dhacdadii shalay dhacday ee golaha baarlamaanka. Halyeyga Soomaaliya kama madhadato weligeedba. Goodax Barre wuxuu taabtay halkii Soomaaliya ay ka dhutinaysay, caqabadii Soomaaliya ku taagnayd ee qodaxdii ku taagnayd buu sheegay. Waana oday Soomaaliyeed, waa wasiir Soomaaliyeed oo halyey siyaasi Soomaaliyeeda, waa nin ducadii Ugaas Xasan, dugadii Ugaas Xasan qaba, waa nin ducadii Ugaas Xasan qaba. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay wasiir, waad mahadsan tahay. Waana waxay Soomaaliya oo dhani og tahay in golaha baarlamaanka dad ka mida ay u shaqeeyaan nimanka xagjirka ah. Taasi waa taa. Haddii aan in yaroo kooban ka soo koobo, waxaa jirtay xildhibaano magaalada Muqdisho lagu doortay oo annaga qabiilkayaga ahaa oo hadda kuwa lambar kow ka ah operation-ka iyo abaabulka iyo shaqoolka ummadda Soomaaliyeed, aanan dooran, codkayaga ku soo bixin, Soomaali oo dhani ay og tahay. Waa ninka afhayeenka oo ah, guddoomiyaha oo ah xildhibaanadan qalalaasaha wada siyaasadeed ee golihii sharci dejintu ka shaqayn kari lahayd, xukuumaddii Soomaaliyeed ka shaqayn kari lahayd, horumarkii lagala qaban kari lahayd, amnigii waxba laga tari kari lahayd. Waa ninkaa Soomaali oo dhan baa og. Anigu odaygiisii baan ahay oo maanaan codayn, manaanaan soo dooran. Ergada u codaysay erga beeshayada ah may ahayn. 85 xildhibaan oo Soomaali ka kooban baa ka hadlay oo Mahad Cabdalle Cawadi guddoomiye ka ahaa, oo dhi war beesha Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaanimadooda fara ka qadhays doortee. Laba jeer baanu ergooyinka Soomaaliya sawiray, 51 baanu sawirro, waana laga kasaray. Haddana 51 Cabdulla Ismaaciil baanu sawirro, waana laga kasaray. 102da qof oo doorashadii Soomaaliya u diyaarhayna codkooda dhiibtan oo muwaadiniina oo kaadhadhkii maanta haystaa Muqdisho jooga. Haddii maanta iyaga halkay ka dhuuman lahaayeen ay wasiir Goodax Barre oo runta sheegay yidhaahdeen sharcigaan la tiigsanana iyo maxkamaddaan tegaynaa, horta Ilaahu waa kugu mahad baanu leenahay. Marka hore Ilaahu waa kugu mahad. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaan nirag xalaalin hal xaaraan nirag xalaalo ma dhasho. Nimankii inay dhuuntaan oo markii la ogaaday inay gabadaan oo wax si kale qaboojiyeen hadday ay ahaayeen, hadday iyagii sharci baan oo tegaynaa iyo maxkamad baan ku soo wadaynaa wasiirka Soomaaliyeed, dee Ilaahu waa kugu mahad. Annaguna maantaanu qoraynaa dacwad ka dhana xildhibaankaasi inaanaan dooran, erga xaaraana inuu ku soo baxay, kalsooni beesha inaanu ka haysan, cid wadata inaanan garanayn, wuxuu yahay inaanan garanayn. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddida golaha joogtada baarlamaanka maanta ayaanu gaarsiinaa dacwad, xeer ilaalinta iyo maxkamadda guudna dacwadiisaan geynaa taas.